Gobollada Awdal iyo Salal waxa weeye, waxaan leeyahay jufo walboo Samaroona 500 oo inan inay ay qorto ooy samaysato jabhad inay samaysato waa ansax. Markaa waxaan leeyahay jabhadda iyagu nimanka ay samaysteen jabhaddoodaasi waa ansax. Waxaan leeyahay beesha Samaroona jufo walba 500 oo inan oo jabhada inay qorto diyaar baa loo yahay.
Reer walba ha samaysta ciidan beeleed, waa saxde, waana ku taageersanahay xildhibaan kelmaddeedu uu yidhi inaan samaysanno ciidan beeleed difaaca Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo ka kooban intuu xildhibaanku sheegay.
Maayir Solteeko oo isaguna aada arrinkaa uga hadlay oo yidhi Hargeysa ay raali noqo, mana dhici doonto in la yidhaahdo jabhado ayaa Hargeysa ka jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilaanti walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Fadlan channelka dadka cusub subscribe, like, share, commentiga intaba inala wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo Maxamed Abiib oo hore u sheegay inuu sameyn doono jabhad haddii 6 bilood gudahooda ciidamada madaniga ah ee ka dagaalama gobolada bariga wax lagaga bedeli waayo. Haddaba reer Awdal amba reer Boorame maxay kaga falceliyeen arrinkii isaga ah? Bal aan yaro dhageysana saaxiibayaal shacabka reer Awdal oo mikrofoonka lala dhex maray iyo fikirkooga suuduha.
Xildhibaan Maxamed Abiib marka keliyuu hadlo, horta nimankan maxaa isku soo wada raacaa? War hal xildhibaan oo keliya ta ayaa markuu keliya u hadlaba way wada qayliyayaan moogta, laakiin waxa weeye 12kii kale iyo 13kii kale aynaga aamusan.
Gobollada Awdal iyo Salal waxa weeye, waxaan leeyahay jufo walboo Samaroona 500 oo inan inay ay qorto ooy samaysato jabhad inay samaysato waa ansax. Markaa waxaan leeyahay jabhadda iyagu nimanka ay samaysteen jabhaddoodaasi waa ansax. Waxaan leeyahay beesha Samaroona jufo walba 500 oo inan oo jabhada inay qorto diyaar baa loo yahay.
Reer walba ha samaysta ciidan beeleed, waa saxde, waana ku taageersanahay xildhibaan kelmaddeedu uu yidhi inaan samaysanno ciidan beeleed difaaca Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo ka kooban intuu xildhibaanku sheegay, beelaha Gadabuursiye, beelaha Ciise iyo biilaha Gabooye ka kooban ee gobolka Awdal dega, inaan jabhad samaysano difaacadla sharci sharafkayga iyo cirdigayga iyo xoolahayga iyo maatidayada. Waanu ku taageersannahay xildhibaankuna xabaddaa uu asiibay, waanu ku taageersannahay. Waa qodob. Waa talabaad reer Burcali ka sheekaynayaan inanka yara waalayn waa xildhibaan Maxamed Abi Yuusuf Jaamac. Wallaahi bilaahi tallaahi ma aha xildhibaan waanle, waa ninka Awdal loogu fayay. Maxamed Abi Yuusuf Jaamac waa xildhibaan ku taagan xasaanada gobolka Awdal. Qof la hadli karaayna ma jiro. Car waaliya baa taagan, hooyadin baa waala baan leedahay, ninka lama hadla qaadi kara ninka odaga. Taa waa qodobka talabaad. Ariidooro dhegeysta, annagaana waalin adeer Somaliland haddaa kala dirteen noo sheego, waxaa tiraa waan kala dirnay.
Waxaan leeyahay kuwa in Abiib ku waashay baan sheegayaa. Horta in Abiib intaasaa ugu filan ba. Waxaan leeyahay laandheerinimo inaad tahay habar yar intaad Soomaali oo dhan hiidka gaadhsiiso, Isaaqoo dhan markaad hiidka gaadhsiiso, ka Burco jooga, ka Sool jooga, ka Gabiley jooga, intaasaa laandheerinimo ku.
Labadayda gaadhi ee u horreeyana anaa dusha ka goynayo oo jabhadda waan garab galayaa, taasaan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay jabhadda ayagu ansixiyeen taayaduna waa ansax.
Dhowaan waxaa
Haddaba daawadayaal, weydikan arkaya xaaladii Somaliland halkan ayay mareysaa, in ciidamo madaniya layskugu faano oo qolo walba ay raahdaan anigu waxaan sameynayaa ciidamo madaniya. Yacni Somaliland waxaa lagu yaqaanay ama Somaliland caan waxay ku hayd shacab wanaagsan oo nabad jecel oo yacnii oo dowlad jecel 100%. Laakiin waqti xaadirkan amba sanadadan dambe xaaladii sidii uu iska sii bedelaysayo, dee waxa la iskugu faanayaaba waa anaa wax qaban karaya, anaa wax dili karaya, anaa gaari halkan ka kaxaysan karaya. Laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa sharaftii iyo karaamadii iyo milgihii aada lahaydeen soo celiya. War maanta yacnii inagoo keliya waxba inagama baaba-ayaan, balse laakiin daweyda kan arkayo indhihii caalamka oo dhan bayna eegaya. Ilmaadeerayaal, sheekadan iyada ah wax ka bedela ayaan ka codsan lahaa horta shacabka reer Somaliland. Shacab aada u nabad jecelna weeyaan run ahaantii, dowladnimaduna qaali ay ku tahay. Yacnii Marka loo eego yacni wadamada jaarka inala ah oo dhan, Somaliland waxay ku caan tahay shacab wanaagsan oo dowladnimadu ku adag tahay. Maanta guri haddaad kareysatid, reerka jaarka kula ah haddii wax kaa yara dareemaa way kaa shakinayaan, ciidanka boliiska ayay la hadlayaan oo dhaqdhaqaaqa laga warhaynaya. Maanta waxaa la oranaya ninkan waan ka shakiyey, 3 jeer buu halkaa istaaga habeenkii, muxuu ka qabtaa? Waa inaan daba guraa. Yaa maasha Allah, warmalaa nabadeeni waa la ilaysta. Reer Somaliland caan waxay ku haayeen nabadda wanaagsane. Saaxiibayaal, malaa waa laydi ilaystay. Sidoo kale waxaan arkayay Maayir Solteeko oo isaguna aada arrinkaa uga hadlay oo yidhi Hargeysa ay raali noqo, mana dhici doonto in la yidhaahdo jabhado ayaa Hargeysa ka jira. Maayirkaas waan u hambalyeynayaa, si wanaagsan buu u hadlay, laakiin waxaan ka codsanayaa hadalka inuu ficil u dheeraado. Hadalka inuu ficil u dheeraado ayaa Maayir Solteeko aan ka codsanaya, maayirkii hore ee Hargeysa, Maayir Solteeko. Run ahaantii si adag buu u hadlay, qoraalkiisana waa kan saaxiibayaal. Hawshaas uu ka hadlay waxaan ka codsanayaa in ficil uu ku daro, ficil inuu ku daro jabhadahan iyo waxaan ku leeyahay shacabkan iyaguna waxaan ku leeyahay kacsan. Waxaan ka codsanayna xaaladda dejiyan. Reer Booramana dad caqli leh oo cilmi leh oo karti leh oo Ilaahay hibo iyo milge dhakada ka saari weeye. Maxamed Abiibna waxaa leeyahay bal xaaladda deji Maxamed Abiib, oo dee dowladii shalay toole aad u doodaysay eed hor cararaysay, dee bal haqaan maxaa la oran jiro ta 40 baxdee, bal xaaladda deji, xaaladda deji oo shacabka xaaladooda deji oo hadal oo sheekada sidaan umaan wadin dhe. Taasaan ka codsanana Maxamed Abiibna. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsantahay saaxiibayaal. Bal shacabka reer Somaliland waxaan la hadlayaa, Soomaali Maxamed, bal in maadeerayaal halkaa kala soo hadlo, nabadiina ilaashada dhaha. Yaa maanta dad yaroon waxba hayn, oon waxba hayn oo caqligoodu aad u gaaban yahay ayaa maanta nabadeena ilaysanayo rabo inay ku duulaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada. Fadlan channelkana subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara.